Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax goordhow ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Nuuca qaraxa oo ahaa miino ayaa waxa uu ka dhacay maqaayad ku taala agagaarka xarunta degmada Dayniile. Maqaayadda la qarxiyey ayaa la sheegay inay ku jireen dad shacab ah oo wax ka cunayay. Khasaaro ayaa laga soo sheegayaa in qaraxa uu ka dhashay, waxaana goobta qaraxa ka dhacay gaaray laamaha ammaanka ee degmada, kuwaasi oo u gurmanaya dadka waxyeelada ay soo gaartay, iyagoo sidoo kale sameynaya baaritaano ku saabsan qaraxa. Qaraxa ayaa ku soo aaday xilli qada ah oo maqaayadda aad u mashquul badan tahay, dad badanna ay wax ka cunayeen. Ilaa haatan lama oga khasaaraha intuu la egyahay, balse wararka qaar ayaa sheegaya in qaraxa uu geystay khasaare nafeed oo gaaraya 4 qof oo dhimasho ah oo midi haween tahay, dhaawacuna intaasi ka badan yahay, balse lama xaqiijin karo. Wararkii u dambeeyey waxay sheegayaan in dadka wax ku noqda qaraxa loola cararay cisbitaalada Muqdisho si xaaladooda caafimaad loola tacaalo. Laamaha amniga ee Muqdisho ayaa weli faahfaahin ka bixin qaraxan ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Warkan qaraxa ayaa ku soo aadaya iyadoo Muqdisho ay ka taagan tahay xaalad cabsi ah oo ku aadan weeraro laga digayo inay fuliyaan kooxda Al-Shabaab. Qaramada Midoobay ayaa mar kale digniin culus ka soo saartay weeraro qaraxyo ah oo ka dhacaya magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen inay heleen digniin cusub oo ku aadan in caasimadda ay ku jiraan gawaari ay ka buuxaan walxaha qarxa, islamarkaana la qorsheynayo in lagu fuliyo weeraro cusub. Wixii warara kusoo kordha daawadayaal, warka ku aadan qaraxa ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.